Xadhigga Maxamed Abiib u adeegsanaya inuu reer Boorama ka adag yahay, ujeeddo kaleba uma samaynayo sidan. Waxay noqonaysaa in uu madaxweynuhu tusayo reer Boorama inuu ka adag yahay caalamka.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal ayaa muddo 16 maalmood ah si xaqdarraa ugu xidhan xabsiga Madheera ee Somaliland. Haddaba siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax Maango ayaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib ku tilmaamay inuu tusaale cad u yahay in madaxweyne Biixi uu beesha caalamka u sheegayo inuu ka adag yahay bulshada gobolka Awdal, khaasatan dadka reer Boorama.
Xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib waxaan u arkaa sharci darraan u arkaa. Waa xadhig sharci darra ah, reer Boorama qadaf ku ah, reer Awdal qadaf ku ah. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii aadka u taageerayay baan ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Abiib. Aad baan uga cadhaysanahay, waana xadhig sharci darraa xadhiggaas.
Xadhiggaa muddo 15, 16 maalmood buu ku xidhan yahay xabsiga Madheera. Sifaha loo maray ee aad leedahay Somaliland ama madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Muuse Biixi maxay tahay?
Waan garanayaa madaxweyne Muuse Biixi, aad baan isku naqaannaa. Ilaa berigii shirkii Boorama la dhisayey halkan buu joogay, waan isnaqaanay. Waa nin xadhigga Maxamed Abiib u adeegsanaya inuu reer Boorama ka adag yahay, ujeeddo kaleba uma samaynayo sidan. Saddex arrimoodba reer Boorama si toosay madaxweynaha ula hadleen. Mudaaharaad xoogay sameeyeen, 100,000 oo qof baa soo baxay. Waxay idhahdeen MOU-ga ka noqon, Lughaya noo nabadgeli. Umuu soo jawaabin ilaa iminka. Mudaharaad baa soo baxay, 100,000 oo qof baa sameeyey. Maxamed Abiib kiiskiisa inuu ka noqdo madaxweynaha farriin u diray mudaaharaada, wuxuu ugu jawaabay inuu xidhay Maxamed Abiib. Saddexdaa arrimood markaad eegto iyo mudaaharaadadaa dhacayay iyo fariimaha loo dirayay madaxweynaha, waxay noqonaysaa in uu madaxweynuhu tusayo reer Boorama inuu ka adagyahay caalamka. Waa intaan ujeeda.
Doorashooyin baa dhowaan dhacayaa, xisbiga Waddani madaxdiisii aad ka tirsan tahay way imanayaan. Bal ka warran soo dhoweynaha iyo arrimaha doorashooyinka.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan oo beritoole ku soo beegan Boorama iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Cali. Welcome baan leenahay, soo dhowaadaan leenahay, aadna waan u soo dhowaynaynaa. Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay, waa xaqiiqtaasi. Isbeddel buu u baahan yahay, reer Booramana isbeddelkii waa codaynayaan.
Waad mahadsantahay.
Thank you.
Axmed Diirya Ciirtire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.